Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Dowladdeegaanka Soomaalidu, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah kana duulaya qodobka 107 farqadiisa 2 ee dastuurka Dowladdeegaanka Soomaalida ee dib loo habeeyey iyo bayaanka 182/2011 qodobkiisa lixaad farqadiisa 1 ilaa 18 iyo sidoo kale qodobka 13aad farqadiisa 1 ilaa 4 ee isla bayaanka dib loogu aasaasay xafiiska Hantidhowrka Guud, kuwaasoo awood u siinaya inuu baadhis hantidhowr ku sameeyo dhammaan xafiisyada dowladdeegaanka Soomaalida iyo hay'adaha kala duwan ee hoos yimaada. Ayuu sanad walba baadhis hantidhowr ku fuliyaa kolba xafiisyada iyo hay'adaha u qorshaysan ee awooddiisa fulineed u saamaxda. Warbixintooda hantidhowr iyo guud ahaan warbixinta waxqabad shaqo ee xafiiskana uu soo hordhigaa golaha xildhibaanada dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa farxadii ah inaan halkan idinkula wadaago ama idinku soo hordhigo, idinku soo gudbiyo warbixin maaliyadeedkii sanadka dhammaaday ee 30kii bishii sane 2017. Waxaan rajaynayaa inaad faahfaahinta loo baahnaa aad si dhammaystiran uga heli doontaan gudaha warbixinta hantidhowrku diyaariyey. Mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qeexaya dastuurka dowladdeegaanka Soomaalida iyo sharciyada ka farcamay ee aan kor ku soo sheegay, warbixin maaliyadeedku wuxuu ka kooban yahay sida uu dhigayo bayaanka 182/2011 ee xafiiska Hantidhowrka Guud dib loogu aasaasay. Waxaana looga baahan yahay inuu sameeyo xafiiska Hantidhowrka Guud noocyada baadhista ee muhiimka ah ee ah financial auditka, performance auditka iyo noocyada hantidhowrka ee loo baahdo. Iyadoo laga duulayo qodobada sharciga aan kor ku soo xusay, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa warbixin maaliyadeedkii oo koobsanaya baadhista aan kor ku soo sheegay. Ujeeddada warbixinta, mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada warbixintu waxay soo bandhigaysaa aragtida hantidhowrka, taasoo dul maraysa warbixin maaliyadeedkii oo dhammaystiran. Sidoo kale warbixintu waxay soo bandhigaysaa baadhistii iyo natiijooyinkii ka soo baxay, saamaynta ay yeelanayso, talabixinta hantidhowrka ee ay tahay inay qaataan qaybaha golaha u qaabilsan oversight-ka ama isla markaana ku dabagalaan. Faahfaahinta warbixinta: xafiisku isagoo fulinaya qorshihiisa sana miisaaniyaedka 2017 wuxuu baadhis hantidhowr ku sameeyey miisaaniyaddii 2016. Sanad walba baadhista la samaynaya waxay ka horeysaa hal sano ama ka dambaysaa hal sano, waxay ka dambaysaa miisaaniyaddii sanadka la joogo sanadkii horreeyay ayay baadhistu markasta ku salaysan tahay. Faahfaahinta warbixintu ayada oo fulinaysa qorshaha 2017, wuxuu baadhista hantidhowr ku sameeyey miisaaniyaddii 2017 ee xafiisyada kala duwan oo isugu jira heer deegaan, heer gobol, heer degmo iyo heer maamul magaalo, si uu u xaqiijiyo in la raacay nidaamkii qaanuunkii dowladdu u dejisay dhaqdhaqaajinta maaliyadda dowladda. Laba, in dakhliga dowladda si sharciga waafaqsan loo soo ururiyey loona maamulay, in miisaaniyaddii loo ansixiyey xafiisyada lagu fuliyey qorshihii loogu talagalay, in hantida dowladda sida ugu habboon loo ilaaliyey oo loo daryeelay islamarkaana loo isticmaalay adeegyadii loogu talagalay. Haddaba xafiisyada sanadkan lagu sameeyey baadhista hantidhowrka waxay soo dhoweeyeen dukumentiyadii xisaabeed ee looga baahnaa. Hantidhowrayaasha waxay baadhistaas ku fuliyeen nidaamka statikada ee loo yaqaano nidaamka muunadda ama statistical sampling techniqueska. Nidaamkan oo ah mid aad loogu kalsoon yahay inta badan, haddana ma aha mid ay qasab tahay in xaalad walba loo adeegsado. Sidoo kale waxaa la raacay nidaamka mabaadida daafurnaanta isla xisaabtanka ee loo yaqaano INTOSAI P20 ee heer caalam iyo faa'iidooyinka ka hay'adaha sare ee hantidhowrka INTOSAI P12. Waa urur heer caalamiha oo ka shaqeeya arrimaha hantidhowryada ee shuruucdooda. Noocyada hantidhowrista ee loo baahan yahay in sanad walba la fuliyo waxay ka kooban yihiin hantidhowryada qaybahan soo socda oo ayaa ugu waaweyn: hantidhowrka maaliyadda ama financial auditka, hantidhowriska waxqabadka ama performance auditka waxaa loo yaqaano, hantidhowrka gaarka special auditka, hantidhowrka ilaalinta deegaanka environmental auditing, hantidhowrka Kumeelgaarhka ee loo yaqaano interim auditka. Noocyada hantidhowr ee xafiisku sanadkan fuliyey waxaa ka mid ah shanta nooc ee hoos ku xusan: hantidhowrka maaliyadeed, financial audit; hantidhowrka waxqabad, performance audit; hantidhowrka gaarka ah, special auditing; iyo hantidhowrka kumeelgaarhka ee loo yaqaano interim auditka. Sidoo kale hantidhowrka midaysan ee loo yaqaano single auditka, oo ah nidaam hadda ka hor maadaama deegaanadu ay lagu samayn jiray hantidhowr heer federaala, waxaa la ansixiyey bayaan cusub oo hay-adda federaalka ee, maxaan irahday, hantidhowrka guud loo soo saartay in deegaanadu maadaama autonomous madax bannaan yihiin in ayaga hantidhowr samaystaan, hantidhowrkaana, maxaan irahday, warbixintiisa loo gudbiyo dowladda federaalka, si maadaama isla xisaabtankii uu isla deegaanka gudihiisa yahay dhabal, maxaan idhahdaa, si looga badbaado labadii jeer ee auditka lagu sameynayey. Sidaas awgeed waxay warbixintani xambaarsan tahay qorshaha iyo warbixintii waxqabadka shaqeeya xafiiska hantidhowrka guud iyo baaristii miisaaniyaddii 2017, warbixintii natiijooyinkii baarista ee hantidhowrka ee lagu fuliyey xafiisyada kala duwan ee dowladda, caqabadihii lagala kulmay muddadii baarista lagu jiray. Xafiis kasta oo la baadhay waxaa lala yeeshay kulamo kabixitaana iyo gebagabayn baadhista ama exit conference waxaa loo yaqaano, oo lagu soo bandhigayay waxyaabihii lagu ka soo baxay hantidhowrkii ama baadhistii hantidhowr ee lagu sameeyey, siday warbixintu noqonayso. Kadib markii la isla qaatayna waxaa loo diray warbixintii iyo talabixintii oo dhammaystiran. Waxqabadka sanadkan 2017 ee dhinaca heerdaboolka, xafiisku wuxuu leeyahay saddex tiir oo muhiim ah. Tiirka koowaad waxaa weeye heerdaboolka ama coverage waxa loo yaqaano iyo xisaabtanka. Ka labaadna waa kor qaadidda awoodda fulineed ee shaqaalaha. Qodobka saddexaadna waa bahwadaagta ama, maxaan idhahdaa, stakeholderska, daneeyayaasha xafiiska. Marka qodobka koowaad oo ah heerdaboolka hantidhowrka, miisaaniyaddii 2016, iyadoo laga duulayo cududda shaqaalaha, miisaaniyaddii loo qabtay, gaadiidkii la haystay, waa xafiisku uu qorshaysnayd in baaris hantidhowr maaliyadeed lagu sameeyo 197 hay-adood ama 197 xafiis oo isugu jira heerarka kala duwan. Sidoo kale 18 xafiis oo ka mid ah 197da xafiis ee sare ku xusan ay qorshaysnayd in lagu sameeyo hantidhowrka waxqabadka ama performance audit. Waxaan sanadkan baadhnay 198 hay-adood ama xafiis oo lagu fuliyey hantidhowrka maaliyadeed, taasoo u dhiganta in qorshihii sanadka ee xafiiska la fuliyey 101% taasoo ka dhigaysa in heerdaboolka guud ee xafiiska xafiisyada heer deegaan 97% la qabtay in la hanti dhowray, halka sanadkii hore uu ahaa 92%. Miisaaniyadda la hanti dhowray. Dhinaca miisaaniyadda guud ahaan deegaanka, miisaaniyaddii 2016 ee baadhistaan ku samaynay oo dhannayd 38,395,984,793 bir, waxaa la hanti dhowray 33,365,884,557.70, oo u dhiganta 87%, halka sanadkii ka horreeyey hanti dhowrkii la sameeyey ahayd 80% dhanka percentageka. Waxaa kale oo aan baadhistii hantidhowrka oo gaara ku samaynay ama special audit ku samaynay laba degmo oo kale ah degmada Baabili iyo degmada Dambal, iyadoo degmada Baabili la baadhay miisaaniyaddii 2016, halka degmada Dambal la baadhay sagaalkii bilood 9 bilood oo ka mid ah miisaaniyaddii 2017. Dhinaca kale waxaan baadhis hordhaca ama kumeelgaara ku samaynay interim audit. Interim auditku waa nooc ka mid ah hantidhowrka, isla markaana si isla xisaabtanka, furfurnaanta iyo, maxaan idhahdaye, daafurnaanta iyo maamul wanaag kor loogu qaado hay-adaha sikadiisa in loogu sameeyo loogu talagalay miisaaniyadda, maadaama sanadka la jooga sanadkii ka horreeyey mar kastaan baadhayno, si taasi ayna hay-aduhu isu dhiganin ayaan u samaynay interim auditka. Marka shan hay-adood baan ku samaynay, afar xafiis oo heer deegaana iyo hal degmo, iyadoo la baadhay miisaaniyaddii 6dii bilood ee 2017. Sidoo kale hantidhowrka waxqabadka waxaa sanadkan lagu fuliyey 17 hay-adood, sidoo kale 73 mashruuc oo ka mid ah 17kaas hay-adood ee la baadhay, 73 mashruuc oo gacanta lagu hayey ayaa, maxaan idhahdaye, baadhis lagu sameeyey. Waxayna qorshe ahaan u dhigantaa 93%. Xafiisyada la hanti dhowray sana miisaankii 2017 waxaa baadhis hanti dhowr maaliyadeed lagu sameeyey 197 xafiis oo isugu jira xafiisyada heerarkooda kala duwan ee deegaanka. Hanti dhowrkii miisaaniyadda 2016, sida uu u dhigaya bayaanka xafiiska hantidhowrku guud ee dib loogu aasaasay xafiiska, waxayna kala yihiin kuwan hoos ku xusan. Noocyada xafiisyada la hanti dhowray: xafiisyada heer deegaan waxaa qorshaysan in la hanti dhowro 53 hay-adood, waxaa la hanti dhowray 52 hay-adood.
Heer degmo 93 hay-adood, 91 hay-adood ka mid ah la hanti dhowray. Kuliyadaha deegaanka 16 hay-adood, 17 ka mid ah la hanti dhowray. Maamul magaalooyinka, lixda maamul magaalo ayaa qorshaystay, lixdaba waa la hanti dhowray. Cusbitaallada deegaanka 14 hay-adood ayaa ama 14 cusbitaal ayaa ahayd in la hanti dhowro, 17 ka mid ah ayaa la hanti dhowray. Heer gobol, 11-ka gobol ee deegaanka in la hanti dhowr ahayd, 11-kii waa la hanti dhowray. Dugsiyada hoyga waxaa qorshaystay in la hanti dhowro afar, waxaana la hanti dhowro afar. Guud ahaan hay-adaha qorshaystay in la hanti dhowro miisaaniyaddii laba waxay ahayn 197, waxaana la hanti dhowray 198 hay-adood, halkaasoo micnihii uu jiro heer dabool wanaagsan 101%. Fikirada hanti dhowr: mar kasta oo baadhis la sameeyo, waxaa hanti dhowrku uu ku salaysan yahay in laga bixiyo fikir nooca maaliyadeed ama maxaan idhahdaa baadhista la sameeyey in fikir laga dhibo ayaa laga maarmaan. Xafiis kasta oo la hanti dhowray waxaa laga bixiyo fikir, opinion, taas oo lagu caddaynayo sida ay tahay nidaamka isticmaalka miisaaniyadda xafiiska la baadhay, kuwaas oo kale ah afar nooc ee shaxda ku hoos hoosta ku cad sida aad haysataan warbixinta haysataan. Warbixin saxan, unqualified opinion, 4-tii sane u dambeysay ayaan isbarbar dhignay, 2013 ilaa 2016. Ma jiro boqolkiiba waa warbixin aan wax cillada lahayn ama hay-ad aan wax cillada lahayn ma jiro ilaa hadda. Inta badan saxan ama qualified, cillad yar leh, waa hay-adaha markaad dhowrto. 2013 waxaa la hanti dhowrahayd 193 hay-adood, waxaa cilladoodu ay aad u yareed 188 hay-adood. Waxaa la baadhay ama baadhis lagu sameeyey 182 hay-adood, waxa cilladoodu yareed 180 hay-adood. Laba hay-adood bes ayaa maxaan idhahdaa kolka cillad lahayd bay ka dhigan tahay. Sidoo kale qodobka saddexaad oo ah inta badan khaldan ama disclaimer, waxaa jiray 2013-kii toddoba hay-adood, 2014-kii toddoba hay-adood, 2015-kii laba hay-adood, 2016-na waa shan hay-adood. Disclaimer opinion ama maxaan idhahdaa cillad mugle meelaha ay ka jirto ee weeye. Dhammaantood khaldan, wax dhammaantii khaldan ama hay-ado dhammaantood uu warbixintooda khaldan yahay ama financial systemkoodu khaldan yahayna ma jiraan sida warbixinta ay tibaaxayso. Natiijooyinka hanti dhowrka waxqabadka maaliyadeed iyo baadhistii hoggaansanaanta sharciyadda ee aan samaynay. Marka laga hadlayo public financega si guud, waxaa laga hadlayaa dakhli ururintii, waxaa laga hadlayaa kharash bixintii, saas lamid waxaa laga hadlayaa maamulintii ama maxaan idhahdaa maarayntii. Marka qaybta koowaad oo public financega waxaan kaga hadlaynaa kharash, micnihii waxa loo yaqaana dakhliga. Hanti dhowrkii nidaamka maamulka dakhliyada kala duwan, xafiisku isagoo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo uu hanti dhowr ku sameeyey ayadoo la raacayo bayaanka maamulka cashuuraha 192, 193/2012, nidaamka maamulka dakhliyada kala duwan, kaasoo lagu xaqiijinayo in dakhliyada la soo ururiyey loona loo xareeyey hab waafaqsan sharciga dakhli ururinta, loona maamulay nidaam sharci ah, isla markaana loo diiwaangeliyey nidaam waafaqsan shuruucdii maaliyadeed. Waxaana lagala kulmay khaladaadkan soo socda. Qaybta dakhliga, dakhliga aan la diiwaan gelinin ama aan lagu diiwaan gelinin voucherka koobista ee loo yaqaano ama xareynta dakhliga ee loo yaqaano MIHI 64. Waxaa baadhista hanti dhowrka ee la sameeyey ku xaqiijinay dakhliyo la qabtay oo dhan 4,801,499.68 bir oo lagu diiwaangelin voucherka koobista dakhliga ee loo yaqaano MIHI 64, kuwaas oo kale ah kuwa ugu waaweyn ayaan halkan ka sheegayna. Marka micnihii hay-adihii lagu arkay dhibaatada noocan, 541,700 oo ka mid ah waxaa lagu arkay maamulka magaalada Goday, 111,825.15 maamulka magaalada Qabri Bayax, 4,147,974.53. Waxay ahaayeen 18 degmo oo ka mid ah degmooyinka deegaanka. Dakhliyada la soo ururiyey ee maqan, hanti dhowrkii la fuliyey ayaa lagu soo saaray dakhliyo la soo ururiyey oo dhan 7,760,226.96 bir oo ka maqan qasnadda dowladda. Waxaana kala kulannay hay-adaha xafiiska dakhliga heer deegaan 509,010 bir, maamulka magaalada Jigjiga 537,379, maamulka magaalada Goday 541,700, maamulka magaalada Qabri Bayax 328,625.15 iyo 25 degmo oo ay ka kala maqan yihiin dakhli dhan 5,843,512.81. Bugaagta dakhli ururinta Ee ayagana saa si la mid ah baadhistan ku ogaanay inay maqan yihiin. Waxaa baadhistii hantidhowrka maaliyadeed ee la fuliyey sanadkan waxaa lagu ogaaday inay maqan yihiin foojarka dakhli qabasho oo dhan 63 bog, kuwaas oo ka kala maqan xafiiska dakhliga heer deegaan 5 bug, maamulka magaalada Jigjiga 9 bug, halka 49 bug oo ka mid ay ku kala maqan yihiin 12 degmo deegaanka. Foojarada dakhli qabasho ee la kala duway lacagaha foojarka, maxaan idhahdaa, shakhsiga ama maxaan canshuur bixiyaha la siiyey iyo taa ku hadha buugga ayaa iyagana waxaa lagala kulmay saddex degmo baadhistii la sameeyey lacag dhan 332,214.98. Waxayna kala yihiin degmooyinka Beercaano, Cadaadle iyo Dhekasufti. Dakhliga dheeriga oo la isticmaalay ayadoo aan laga ansixinin golaha una golaha xildhibaanada ama golaha baarlamaanku meel marin, saas si lamid ah golaha fulintuna ayna meel marin, dakhli dheeri oo dhan 89 milyan oo uu soo saaray maamulka magaalada Jigjiga miisaaniyadka 2016 ayaa la isticmaalay iyadoo aan laga ansixinin golaha kabinetka iyo golaha xildhibaanada deegaanka midna, sida uu dhigaya bayaanka tirsigiisu yahay 233/2015 ee miisaaniyaddii dowlad deegaanka Soomaalida 2016 iyo awaamiiraha maamulka miisaaniyadda dowladda ee tirsigeedu yahay 2/2004-tii, qodobka 10aad farqadiisa 1 ilaa iyo 4. Dakhliyo aan laga jarin iibabka iyo adeegyada la fuliyey waxaa lagala kulmay hay'adihii baaritaanka lagu sameeyey dakhli dhan 10,973,565.88 bir canshuuraha VAT-ka iyo 2%-iga oo ku waajibay iibab iyo adeegyo ay fulinayeen hay'adaha kala duwan oo loo bayaanka 11341/2014 xafiisyada heer deegaan, sidoo kale heer degmo iyo heer maamul magaalo waxaa lagala kulmay 6,260,396. Dakhliyada aan la soo saarin ee ay degmooyinku qaarkood ku darsadeen warbixinta heer deegaan ayaga oo aan soo xarin. Waxaa jirta dakhliyo aan soo xaroonin islamarkaana warbixinta xafiisyada heer deegaan laga soo warbixiyey markaan baadhista samayn. Marka lacagtaasna waa lacag dhan 33,014,958. Hanti dhowrkii waxqabadka ee lagu fuliyey mashaariicaha xafiisyada heer deegaan iyo heer maamul magaalo fuliyaan. Xafiisku 2016-kii waxaa noo qorshaystay inaan baadhis ku samayno 18 hay'adood. Hase haatee waxaa qabsoomay inaan baadhis ku samayno 17 hay'adood oo isugu jira 12 xafiis oo heer deegaana, saddex maamul magaalo, hal hosbitaal iyo hal shirkada oo ah kuwa sameeya macaashka. Si guud mashaariic dhan 73 mashruuc. Mashaariicda iyo dhibaatooyinka lagala kulmay markii la sameeyey performance auditka. Xafiiska koobaad ama mashruuca xafiiska ugu horreeya waa xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka. Waa xafiiska hantidhowrka guud uu adeegsanaya injineero madax bannaan uu baadhis hantidhowr waxqabad ku sameeyey mashruuca dhismaha laba baloog oo lagu talagalay jiifka ardayda kuliyadda farsamada iyo xirfadaha kala duwan ee Jigjiga oo qandaraas lagu siiyey shirkadda dhismaha Gudaal, laguna bixiyey 40,507,288.4. Waxaanan ogaanay inaan la qabanin shaqooyin lagu qiimeeyey 12,339,411.75 oo mashruucuna qabiya yahay, shaqadana aysan socon. Waxaanan ku warbixinta ugu jawaabta ugu celinay in hay'addaasi ay ka soo celiso lacagtaasi qandaraaslaha. Waxaan dabagal ku samaynaa iyo baadhis 82 shirkadood oo ku guulaystay tartanka hal abuurka ganacsiga maamul magaalada Dhagaxbuur iyo Qabridahar oo muunad ahaan u qaadanay ama sampling u qaadanay. Waxaan ogaanay in wax shaqa abuur ah aan loo samaynin oo isla markaana xafiiska ama Shabeelle Bank lacag 40 milyan in shaqa abuur loogu sameeyay ahayd laba iyo siddeetanka shirkadood, wax shaqa abuur ahana aan loo samaynin 2016-kii. Xafiiska waxbarashada, annagoo adeegsanayna injineerro madax bannaan, waxaan baadhis hantidhowr waxqabad ku samaynay mashruuca dhismaha dayrka iyo suuliyada dugsiyada sare ee Wajaale oo qandaraas lagu siiyey shirkadda Cabdi Aadan General Construction Company lacag dhan 23,677,342.34. Waxaanan ogaanay inaan la qabanin shaqo lagu qiimeeyey 1,087,911.44. Annagoo adeegsanayna injineerro madax bannaan, waxaan baadhis hanti dhowr waxqabad ku samaynay mashruuca dhismaha deyrka iyo shaybaadhka suuliyada iyo laboratoriga dugsiga Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee maamulka magaalada Goday oo qandaraas lagu siiyey shirkadda Delta Complex Construction Company lacag dhan 26,806,334.03. Waxaanan ogaanay inaan la qabanin shaqo u dhiganta 653,761.65.
Waxaanan ku xafiiska ku wargelinay in lacagtaasi laga soo celiyey shirkadda. Waxaan baadhista hantidhowrka waxqabad ku samaynay mashruuca iibka qalabka ardayda baahiyaha gaarka ah ee indhaha iyo dhagaha la oo qandaraas lagu siiyey shirkadaha kale ah Wall Cell Furniture 6,961,169 iyo shirkadda Safa Training Machinery 1,993,651.50. Wadartoon isku ahayd 8,900,000. Waxaanan xaqiijinay in dugsiyadaasi la geeyey aysan dhiganin ardaydii loogu talagalay qalabka la soo iibiyey, inaysan dhiganin iskuulladaasi. Saasi la mid ah waxaa mashruucaasi aan gelin lacag dhan 1,117,500. Waxaan baadhista hantidhowrka waxqabadka aan ku samaynay tirada guud ee macallimiinta dugsiyada dowladda haysta shatiga xaqiijinta xirfadda macallinnimo. Waxaanan ogaanay inay haystaan 448 macallin ama bare, oo u dhiganta tirada guud oo ah 23,000 oo macallimiin inay 1.8% keliya ka haystaan xaqiijinta ama maxaan idhahdaa shatiga xaqiijinta xirfadlaha macallinnimada, taasoo hoos u dhigaysa tayada waxbarashada deegaanka. Waxaan baadhista hantidhowrka waxqabadka ku samaynay mashruuca warlaliska macallimiinta ama TV-ga oo heshiis lagula galay shirkadda Vision Media and Satellite dhan lacag dhan 15,582,500 si looga sii daayo casharada waxbarashada heerarka kala duwan ee ilaa KG ilaa iyo fasalka 12aad. Waxaanan ogaanay oon soo xaqiijiyay in casharada fasalka koowaad, lixaad iyo fasalka sagaalaad, taasoo aan wax macnihii laga sii deynin TV-ga, taasoo xaqiijinaysa in xafiisku casharadii uusan gaadhsiinin ardadii fasaladaasi sare ku xusan. Xafiiska xoolo dhaqatada, markii aan baadhis hantidhowr waxqabad ku samaynay mashruuca calafka xoolaha oo qandaraas lagu siiyey shirkadda Ugaar Transportation, taasoo lagula heshiiyey 5,600,000 inay calafka xoolaha ku geyso gobolka City, ayaa waxaan xaqiijinay inaysan jirin wax dukumenti ah oo caddaynaya in calafkaasi la raray islamarkaana la gaarsiiyey. Waxaan ka weynay model 19kii iyo saas la mid ah model 22gii loogu talagalay in bakhaarka ay kaga baxday. Markii aan baadhista hantidhowrka waxqabadka ku samaynay xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada, waxaan ogaanay inuu xafiisku buunbuuniyey warbixinta waxqabadka oo ay kala duwan yihiin tirada digaagga la soo iibiyey, actual purchasing quantity-ga, iyo tirada ku cad warbixinta uu soo jeediyey xafiiska xooluhu. Iibka digaagga hal maalin jira waxaa waxqabadku actualku ahaa 65,000, waxaa warbixinta ku cad 150,000. Saasi lamida digaagga dibadda oo 15,000 ahaa, warbixinta actualka waxaa ku cad 25,000. Waxaa u dhexeeya marka 95 warbixinta iyo actualka data taal. Halkaasi waxaan macnihii golaha sharafta ka codsanayaa, macnihii lacag maqan ma jirto, laakiin warbixinta uu xafiisku soo jeediya baarista la sameeyey way kala duwan yihiin actualkooda. Mashaariicda xafiiska caafimaadka, annagoo adeegsanaya injineero madax bannaan ayaa waxaan baadhis hantidhowr waxqabad ku samaynay mashruuca dhismaha saddex xarumood oo caafimaad oo kala ah Malqaqa, Madaweyn iyo Qoor Dheere, oo qandaraas lagu siiyey shirkadda dhismaha ee Neymar, kuna baxday 48 milyan. Waxaanan ogaanay inaan la qabanin shaqooyin lagu soo qiimeeyey lacag dhan 1,663,000. Waxaan baadhista hantidhowr ku samaynay mashruuca ardaaga iyo ballaarinta cusbitaalka Ableelaha oo qandaraas lagu siiyey shirkadda dhismaha Alcaafi, kuna baxday 46 milyan eber siddeetan iyo saddex saddex boqol afartan saddex dhibic afartan saddex. Waxaan ogaanay inaan qabanin lagu qabanin shaqooyin lacag dhan 4,500,554,705.24. Waxaanan ku wargelinay xafiiska riboortiga aan siinay inay ka soo celiyaan lacagtaasi shirkadda. Mashaariicda xafiiska horumarinta magaalooyinka, waxaan baadhis hantidhowrka waxqabadka ku sameynay mashruuca dhismaha guryo wadareedka wejiga labaad ee Lafa Ciise oo qandaraas lagu siiyey shirkadda dhismaha ee Nimcaan inay dhisto laba block oo lagu bixiyey lacag dhan 11,430,420.02. Ayaa waxaan ogaanay inaan la qabanin shaqooyin lagu soo qiimeeyey lacag dhan 1,121,192. Waxaanan xafiiska ku wargelinay in hantidaasi laga soo celiyo shirkadda. Waxaan baadhista hantidhowrka waxqabadka ku samaynay mashruuca dhammaystirka dhismaha guryo wadareedka wejiga labaad ee Shiniile oo heshiis lagula galay shirkadda dhismaha Yaasiin Ciise, laguna siiyey lacag dhan 7,849,902 inay ku dhammaystirto. Ayaa waxaan ogaanay in shirkaddani ay qabanin shaqooyin lagu qiimeeyey 2,066,375.04 oo ay qabteen shirkadihii ka horreysay oo Haldoor iyo Afdaba Oo dhismaha mashruuca bilaabay, sidaas darteedna in shirkaddaasi lacagtaasi ay soo celiso. Waxaan baarista hantidhowrka waxqabadka ku sameynay mashruuca dhismaha xafiiska maamulka gobolka City oo heshiis lagula galay shirkadda dhismaha Axmed Ciise oo dhan 35 milyan. Waxaanan ogaanay in shirkaddani ay qabanin shaqooyin lagu qiimeeyey 7,090,606.50, lacagtaasoo isugu jirta 5,273,756 oo ah shaqo ay qabatay shirkad taa ka horreysay oo Malable iyo 1,800,000 shaqo aysan qabanin. Waa inaan isla markaana waxaan talabixinta ku bixinay in lacagtaasi shirkadda laga soo celiyo. Waxaan baarista hantidhowrka waxqabadka ku samaynay mashruuca dhismaha xarunta barbaarinta ICT-ga oo qandaraas lagu siiyey shirkadda Shukri Maxamed oo ku baxday 85 milyan. Waxaanan ogaanay inaan la qabanin shaqooyin u dhiganta 1,003,000. Waxaan baarista hantidhowrka waxqabadka ku samaynay mashruuca turjumaadda iyo daabacaadda buugta shaqo qeexidda shaqaalaha xafiiska ee oo heshiis lagula galay shirkadda Ana Construction Procurement 2 milyan. Waxaanan baaristii ku ogaanay inaan lacagta la siinin shirkadda Adna oo aan la soo turjumin lana soo daabicin buwaagtaasi, hase ahaatee lagu xisaab xidh ahaan lagu xisaab xidhay, sida uu caddaynayo modelka ama BV-ga 1353673. Waxaan baadhista hantidhowrka waxqabadka ku samaynay mashruuca iibka iyo rakibaadda sarfarada magaalooyinka oo loo qabtay lacagda 17,897,102.50. Waxaanan ogaanay in shaqada ay gashay 9,805,221.50 oo isugu jira 8 milyan oo ka mid a iib, 1,800,000 ay tahay farsamada rakibaadda. Waaya xafiiska waraabka, xafiiska hantidhowrka oo adeegsanaya injineerro madax bannaan, waxaan baaris hantidhowr waxqabad ku samaynay mashruuca daadleexinta Sheekoosh oo qandaraas lagu siiyey shirkadda dhismaha Mayle 14,749,460. Waxaanan ogaanay inaan la qabanin shaqo lagu soo qiimeeyey 2,226,000. Waxaanan ku tala bixinay in lacagtaasi laga soo celiyo shirkadda. Waxaan baarista hantidhowrka waxqabad ku samaynay mashruuca biyogelinta Bayaxaw oo qandaraas lagu siiyey shirkadda Cabdiweli General Construction, cadad lacagad oo dhan 71 milyan. Waxaan ogaanay in shirkaddu ay soo iibinin matoorkii heshiiska ugu jiray oo quwaddiisu dab dhalineed ahayd 90 kVA, laguna bixiyey lacag dhan 2,080,000, halka ay soo iibisay matoor yar oo quwaddiisa dabdhalintu ay tahay 32 kVA, qiimihiisuna yahay 1,400,000. Sidaas darteed waxaa shirkadda ku maqan lacag dhan 608,000, isla markaana waxaan ku tala bixinay lacagtaasi shirkaddu soo celiso. Xafiiska dakhliga, annagoo adeegsanaya injineerro madax bannaan ayaa waxaan baaris hanti dhowr waxqabad ku samaynay mashruuca dhismaha galidda iyo bixidda keelaaga Kaarmadha oo qandaraas lagu siiyey shirkadda Bulsha General Construction, kuna baxday 13,617,030. Waxaana ogaanay in shirkaddu ay shirkaddu qabanin shaqo lagu qiimeeyey 4,900,000, lagana soo celiyo. Waxaana xaqiijintay in ujeeddadii laga lahaa aan laga gaadhin mashruuca. Waxaa baadhista hantidhowrka waxqabadka ku samaynay mashruuca iibka iyo mashiinka gawaarida qaada ee qandaraas lagu siiyey shirkadda Maxamed Axmed Xaashi, 13,973,445. Waxaana ogaanay inaan la gaadhin ujeeddadii laga lahaa. Xafiiska ganacsiga gaadiidka, markaan baadhista hantidhowrka waxqabadka ku samaynay habka gudashada xilka iyo waajibaadka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee ku xusan bayaanka xafiiska dib loogu aasaasay ee tirsigiisu yahay 100 golaha fulinta ee 185/2011, qodobkiisa 30aad farqadiisa 9aad, oo awood u siinaysa inuu xafiisku jaangooyo maciishada laga maarmaanka u ah nolosha, ayaa waxaan ogaanay inuusan xafiisku samaynin jaangooyn rasmi ah oo ka dhaqan gasho guud ahaan deegaanka. Taasna waxaan ka dhalatay sare u kac maciishadda iyo habnololeedka bulshada. Waxaan baarista hantidhowrka waxqabadka aan ku samaynay xafiiska ganacsiga gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waaxda xaqiijinta kartida wadaha. Waxaan ku ogaanay aanaynu saxnayn turjumaadda imtixaanka xaqiijinta tayada dadka, maxaan idhahday, qaata lisensiga, oo luqadda lagu turjumay aysan ahayn mid ku habboon in imtixaanka ay ardadu ka gudbaan. Markii aan baadhista hantidhowrka waxqabadka ku samaynay nidaamka dhaqangelinta jaangoynta qiimaha shidaalka ee xafiisku sameeyo, ayaa waxaan ogaanay inuusan dhaqangelin jaangoynta qiimaha shidaalka ee xafiisku soo saaro. Waxaana sababtay xafiiska oo aan wax tallaabo qaada ka qaadin kaalmaha. Mashaariicda xafiiska ilaalinta heer deegaan ama xafiiska environmentalka, markii aan baadhista hantidhowrka ku samaynay mashruuca dhaxalreebka cagaaran iyo qurxinta Deegaanka oo lagu bixiyey kharash dhan 29 milyan ayaa waxaan xaqiijinay lacag loogu talagalay in la gaarsiiyo, in lagu soo iibiyo 16,000 oo geed uu sheegay xafiisku in lagu qaybiyo 11-ka gobol iyo lixda maamuloge, ayaa waxaan weynay wax dukumiinti ah oo caddaynaya in la gaarsiiyey geedahaasi gobollada iyo maamul magaalooyinka. Waxaan baarista hantidhowrka waxqabadka ku samaynay habka maaraynta hantida maguurtada ee shirkadaha dowladda, dhismaha shirkadda howlaha biyaha. Waxaan ku ogaanay inayna shirkaddu lahayn xeernaameed lagu maamulo hantida joogtada. Waxaanan aragnay riigag iyo gaadiid badan oo dayacan oo la dayaci tiri lahaa, shirkadda wax badan u soo kordhin lahaa. Shirkadda dhismaha howlaha biyaha oo aan baadhiska hantidhowr ku samaynay, waxaan ku ogaanay inay shirkaddu haysato gaadiid sharcigoodii lahaansha aysan haysanin oo xafiisyo kala duwan leeyihiin, taasoo ah ka hor imanaysa bayaanka hantida. Mashaariicda maamulka magaalada Dhagaxbuur, dhowr waxqabad ku samaynay mashaariicda dhismaha jidadka laamiga ee laami sugaha ah ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaanan ogaanay shaqooyin aan la qabanin oo lacag ahaan markii loo bedelo dhan 18 milyan, isla markaana ay tahay in shirkadahaasi uu xafiisku ka soo celiyo ama maamulka magaalada miisaaniyaddaasi dib uga soo celiyo shirkadahaas. Maamulka magaalada Goday, baarista hanta dhowrka waxqabadka lagu sameeyey mashruuca cagaarinta iyo biraha deyrka waddada laamiga ee aada garoonka diyaaradaha maamulka magaalada Goday oo lagula heshiiyey shirkadda Daldis Furniture iyo Metal Work Furniture inay ku dhisto kharash dhan 29 milyan, ayaa anagoo isticmaalayna injineero madax bannaan waxaan ogaanay inaan la qabanin shaqo u dhiganta 4,473,910, isla markaana in shirkaddaasi lacagaa laga soo celiyo. Si guud, markaan soo baadhista performancega sameynay ama hanti dhowrka waxqabadka, 20 shirkadood oo ka qaatay qandaraasyo kala duwan hay'adaha aan halkan ku soo sheegay ayaa waxay ku maqan tahay miisaaniyad dhan 68,423,500 519.44 bir, taasoo tahay dhammaan hay'adahaasi inay ka soo celiyaan sidaan talabixinta hantidhowrka ee warbixintaan ku soo siinay. Isla markaana warbixintaasi maadaama follow up la samayn doono sanadka soo socda, haddii la yidhaahdo, aan xaqiijin doono in hay'addii warbixintaasi soo dhammaystirtay aan dabagallo, isla markaana aan ka saari doono baaris, haddii kalena qaybta sharciga ee loogu talagalay ay mari doonto. Mar kasta oo baadhis la sameeyo hanti dhowr, waxaa qasaba in la sameeyo follow up ama in talabixintaasi inay sidii loogu talagalay hay'aduhu saxeen iyo in kale in la xaqiijiyo. Waxaan samaynay sanadkan ilaa iyo 46 hay'adood ama maxaan idhahdaa degmo iyo maamul magaalo iyo gobollo isugu jira ayaan baadhis ku samaynay. Sida uu dhigayo sharciga hantidhowrka, ma dhammaystira geedi socodka hantidhowrka haddii uusan la hubinin, aan la dabagelin lagu samaynin talabixinta hantidhowrka in la dhaqangeliyey, isla markaana la xaqiijiyey dhaliilihii lagu soo sheegay warbixinta hantidhowrka muddadii loo qabtay, lagana soo jawaabay oo la soo ogeysiiyo xafiiska hantidhowrka guud sixitaankii laga sameeyey iyo talabixintii sharciga ee la qaatay, si ayna mustaqbalka u soo noqnoqonin dhaliilahaasi. Darteed waxaa dabagal hantidhowr ama audit follow up ku fulinay iyadoo la raacayo awoodda iyo waajibaadka xafiiska hantidhowrka guud ee ku xusan bayaanka dib loogu habeeyey ee tirsigiisu yahay 182/2011, qodobkiisa shanaad farqadiisa lixaad, iyo bayaanka wax ka beddelka bayaanka dib loogu habeeyey 202/2013. Haddaba waxaan rabaa in mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda aan u soo jeediyo khaladaadka soo noqnoqda sida sharcigu qabo in tallaabo loo bedelo haddii hay'adda laba jeer dhibaato isku nooca laga soo warbixinteeda maxaan idhahda laga soo gudbiyo. Waxaan dabagal hanti dhowr follow up ku samaynay afar gobol, laba maamul magaalo iyo sidoo kale 32 hay'adood oo heer deegaana: gobolka Faafan, gobolka City, gobolka Nogob, gobolka Erar, maamulka magaalada Qabri Bayax iyo maamulka magaalada Togwajaale. Waxaana soo baxday sidan: hay'adaha sida fiican u saxay warbixintii hanti dhowrku waxay dhan yihiin 18 hay'adood, waxayna kale yihiin sideed xafiis oo heer deegaana iyo heer degmo oo ah 10 hay'adood. Hay'adaha khaladaadka ka jiraan warbixinta hanti dhowrka oo aan sidii la rabay u sixin waxaa heer deegaan shan hay'adood, heer degmada waa 17 hay'ad. Hay'adaha aan waxba sixin heer deegaan waa sagaal, heer degmo waa 19, heer maamul magaalana waa labo.
Markaynu fiirinno isbarbardhigga khaladaadka dakhli ee sanad miisaaniyadka 2015-kii 16-kii, markaynu eegno Dakhliga maqan 2015 3,700,000 iyo googa weeyaan. Markaynu eegno 2016kana waa 7,760,000, taasoo ina tusasa inta uu ahaa in ka badan inuu laba jibaarmay macnaha dakhliga maqan. Marka waxaa uu laba jibaarmay. Sidoo kale dakhliga VAT-ka iyo 2%-iga ee aan la jarin 2015kii 3,700,000 ayay ahayd, xagga 2016kiina 7,760,000 ay ahayd. Waxa weeyaan marka dakhliga maqan iyo dakhliga VAT-ka ee aan la jarin labaduba sannadkii 2015ka markaan eegno wuxuu ka badnaa 2016ka. Marka maxaa jira oo inuu waxa weeyaan dakhliga maqan iyo kaan la jarinba inuu saa kor ugu kaco? Ma musuq baa? Ma waxaa jirtaa xirfad yari dadka ka shaqaynaya shaqooyinkanoo tababarro u baahan oo gaab ka haysta xagga xirfadda ah? Maxaa macnaha factorka ugu weynee inuu sare u kaco xaggay ahayd inuu hoos ugu dhaco, inuu sare u kaco ka sababay muxuu yahay?
19 hay-adood oo heer deegaana way isasaxeen baa layidhi. Isaxitaankoodu ma khaladaadkii hore iyo lacagihii ku maqnaa bay soo celiyeen, ma performancegii bay saxeen, lacago ku maqnaa bay soo celiyeen? 19 degmana waa sidaasoo kale baa layidhi. Waxaan jeclaan lahaa in 19-kaa degme isasaxay iyo sagaalkaa heer deegaana isasaxay in iyagana la caddeeyo magacyadooda iyo xafiisyada yihiin, si xafiisyada kalena ay tusaale ugu noqoto.
Waxaan qabaa laba su'aalood inaan weydiiyo. Dakhliga la soo ururiyey 7,760,226.98 bir ayaa ka maqan qasnada dowladda, kuna maqan dakhliga xafiiska dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka magaalada Jijiga, maamulka magaalada Goday iyo maamulka magaalada Qarbi Bayax iyo shalatan degmo. Markuu hantidhowrku tago uu soo arko khaladaadkan oo kale, waxaa feedback dib loogu celiyaa 15 cisho gudahood inay soo feedback ku soo celiyaan. Wax feedbacka ma soo celiyeen dadkaas ay ku maqan tahay lacagtaas? Haddayna soo celinin, maxaad tallaabo qaadeen ka xafiis ahaan idinku? Sanadkan 63 buug oo voucherka dakhliga lagu goynayo ayaa maqan. Bugaagtaas isagona ayay ku maqan tahay, sababtoo waxaa tidhi dakhliga xafiiska dakhliga iyo maamulka magaalada Jijiga iyo 12 degmo. Say kuwa kale degmooyinka kale iyo xafiisyada kale cashar u qaataan, maxaa tallaabo qaadeen?
Hal su'aala aan soo dhigi lahaa oo warbixinta si guud ugu saabsan. Warbixinta markaan fiirino lacagaha ama lacagaha laga sheegay cilladda, cilladdu markaa waxay noqon kartaa qaabkii iibka loo maamulay, qaabkii voucherada dakhliga loo maamulay, documentationkii loo baahnaa in la maray iyo inaan la marin, saxiixyadii loo baahnaa iyo ciddii authorization inay samaysay iyo in kale. Si guud marka waa qodobo tilmaamaya in nidaamkii iibka ama kharash bixinta si guud ay wax uga dhiman yihiin. Waa dhaliil guud oo sanad kasta soo noqnoqota, haddii kadibna way jiri doontaa. Marka waxaan isku dayay inaan lacagtaa cilladaha laga sheegay inaan isku yargeeyo. Marka waa ilaa iyo lacag 3 bilyan, 2.9 to 3 billion. Si guud badankeeda waxay la xidhiidhaa iibka iyo wixii la halmaala. Marka qaarkood guddidii iibka ayaan saxiixin, qaarkeed nidaamka iibka loo maray baa wax laga tilmaamay, qaarkeed voucheraa ka maqan, wax yacni iska shaqada caadigaa un wey. Marka si guud marka sanad kasta waxaa loo baahan yahay lacagahaasi inayna sii kordhin ama cilladahaasi ayna sare u socon. Marka kal hore waan aragnay, sanadkii ka horreeyey saasoo kale waa la arkay. Marka xafiisku Macnaha ma ku baraarugsan yahay si guud transactionadan in hoos loo dhigo?
Waxaan rabaa inaan ka yara daba tago. Waxaa jirta lacag isugeyn marka la isku dardaro gaadhaysa 233,629,358. Lacagtaas oo la isku oo wadar guud ah waxa ay ku maqan tahay shirkadaha deegaankeenna qandaraasyada qaata. Lacag yar maaha, 233 milyan oo ku maqan shirkada un oo miisaaniyaddii hore ahayd sidaana lagaga tegahayo, lacag yar ma ah. Lacagtaas adu waxaad ku tilmaantay in xafiis walba in loo baahan yahay in la soo celiyo. Waa sax, xafiiskii ilaa hadda meena arag warbixintii hore, sanadkii horena sidan oo kale unbay ahayd. Lacago fara badan oo la yidhaaha la soo celiye baa jirtay. Wax la soo celiyeyna ilaa hadda ma aragno. Mas'uuliyadda marka Mudane Axmed yaa qaadanaya oo si gaara isaga xilsaarahaya in shirkadaha laga soo celiyo lacagaha ku maqan? Hadda lacagaha ugu badan shan xafiis weeye oo shirkadaha qandaraasyada ka qaata ay kaga maqan yihiin: caafimaadka iyo howlaha guud, kobcinta iyo awoodda, ma taqaannaa, horumarinta magaalooyinka, waraabka, xafiisyadaa weeye. So waxaan u baahannahay cidda mas'uuliyadda gaarka ah qaadanaysa ee ku dabagelaysa lacagaha sida ay u soo noqon lahaayeen.
Marka la isbarbar dhigo dakhliga 2015, 2016, khaladaadka uu chartiga ka muuqdaayey korkac buu samaynayaa meelaha qaarkood, sida lacagaha voucherka 64-kaan la gelinin iyo saas si la mid ahaa dakhliga maqan ee VATka la xidhiidha 2%-iga iyo 50%-iga. Su'aal dhahaysaa jirtay. Miisaaniyaddu mar kasta oo ay birto, coverageka marka hore la samaynayaa in la cover gareeyahay waxaa ka imanaysaa dee cuduudda la haysto iyo shaqada la qabanaya waxaa ka imanaya mar kasta su'aal baa ka imanaysa. Marka arrinka la xidhiidha coverageka, miisaaniyaddu tii hore way ka badnayd 2015 iyo 2016, way kala badnayd, miisaaniyad kala badan bay ahayd. Coverageka la sameynaya ama maxaan idhahdaa heer daboolka aan samaynayna saas si lamida u kala duwanaa. Marka waxaa keenaya cududda shaqaalaha oo aan mararka qaarkood dee ku filayn oo qaab dhismeedku uuna lahayn heer deegaan mooyaane, uuna heer gobol iyo heer maamul magaalo iyo heer degmo lahayn, oo sidii la rabay 100% aan loo gaadhaynin, iyo saas si la mid ah miisaaniyaddii oo badanaysa, shaqaalaha saas si la mid ah iyo hay'adaha dakhliyada, xafiisyadada dakhliyada maaliyadaha oo turnoverkooda ayagana badan yihiin. Waa caqabadaha aan ogaanay inay dhibaato ka yihiin, maxaan idhahdaa, degmooyinka iyo gobollada markaan dhowray. Su'aal kaloo waxaa jirta ayadana dhahaysa shirkadaha tallaabo noocaad ka qaadeen iyo shakhsiyaadka ee dhibaatada qaba ee hay'adda dhexdeeda, maxaan idhahdaa, dhibaato ka qaba ama lacag ay ku maqan tahay. Bishii ugu dambeysay 38 shirkadood iyo shakhsiyaad isugu jira, shakhsiyaad weliba, maxaan idhahdaa, ay dakhliga ku maqan yihiin iyo buugaag labaduba, waxaan samaynay in hay'adda sharciga ee cadaaladda inaan u gudbin oon cadaaladda la wadaagno. Shaqadana inaan oogistii samayno annaga wey wuxuu sharcigu noo geliya. Lacagta 33 milyan riboortiga la xidhiidha warbixinta dakhliyada ee degmooyinku soo riboorti gareeyeen ee kala duwanaanshaha ka jirta, waxaan wadnaa hadda nidaam aan is leenahay wax badan buu idinka saacidi doonaa. IBEXka xafiiska maaliyadda inaan annaga user ka yeelano xafiis ahaan, SIGTASka ama maxaan idhahdaa systemka xafiiska dakhligana inaan, maxaan idhahdaa, ka helno xafiiska hanti dhowr ahaan inaan user ka helno. Marka dhibaatooyinka inaan beri inaan ka hortagno oo aanaan ka daba tegin qorshaha hoo noocaasaan ku jiraa. Laakiin riboortiga de xafiis buu imanaya, hay'ad buu imanaya. Annaga markaan baadhis samayno sanad kadib baa la ogaanaya arrimahaas. Marka in si wada jira oo, maxaan idhahdaa, stakeholderska ama bahwadaagta in lagala shaqeeyo unbaa qasab noqonaya. Marka taas in macnihii fahankeeda inuu saa noqdo ayaan jeclaan lahaa golaha sharafta leh. Hay'adaha ilaa hay'ado kala duwan oo qaarkood fiican yihiin, auditka marka la samaynayo mar kasta follow up, audit follow up baa la sameeyaa. Audit follow up waxaa weeye wixii la soo baaray iyo dhibaatooyinkii la soo arkay ma la saxay, hay'addu ma saxday, xafiisku ma saxay, shaqa noocee uu qabtay, maxaa laga saxay. Marka department ama waax, maxaan idhahdaa, noocaas oo shaqadaa qabataa jirta. Sixitaanka nooca marka hay'adaha waxaa loo sameeyaa category.
Ama macnihii hay'adihii follow-upka lagu sameeyey, ilaa 32 hay'adoo heer deegaanaan baarnay sanadkan, afar gobol oo ilaa 40 iyo dhowr degmo isugu jira. Marka waxaan kala saaray category meesha ku jiraan, risk categorygooda macnihi ama macnihi khataraha ay leeyihiin kala leeyihiin. Marka haddii loo baahdo waan akhriyi karnaa hay'adaha ugu fiican, hay'adaha maxaan idhahdaa dhexdhexaadka ah, sixitaanka aan samaynay iyo kuwa sameeyey sixitaanka. Kuwa sida fiican sixitaanka u sameeyey, xafiiska shaqa abuurka ka mid ah, xafiisyada heer deegaan, xafiiska ka hortagga xakamaynta HIV-ga ka mid ah, xafiiska adeegga shacabka ka mid ah, jidadka ka mid ah, maaliyadda ka mid ah, xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ku jira, kuliyadda farsamada iyo xirfadaha ee Jigjiga ku jira. Marka micnihii waa hay'ado saas maxaan idhahdaa. Haddaan dhowro kuwa ayaga saas silama dhexdhexaadka ah ama maxaan idhahdaa kuwa ka jawaabay ama jawaabta maxaan idhahdaa darajadoodu ay meel dhexaad ka tahay, waxaa ku jirta degmada Xamaro, TVET-ka Fiiq, degmada Fiiq, hostaalka Fiiq, dugsiga hoyga Sallaxaad iyo Xoob, Waangay iyo saas si la mid ahaa maamulka maxaan idhahdaa gobolka Nogob ayaa ka mid ah kuwa sixitaanka oo dhexdhexaadka ah. Kuwa saas si la mid ah hooseeyana way jiraan. Marka taas intaasaan kaga gudbi lahaa hay'aduhu. Marka waa hay'ada noocaasa. Dakhliyada maqan waan hore baan uga soo jawaabay baan jeclay. Dakhliyada maqan dadkii ay dakhliga ku maqnaayeen, xafiiska heer deegaan, heer dakhliga iyo maamulka magaalada waan gudbinay. Cadaaladda maxaan irahdaa yaalla faylkaas. Sidaas la mid ah buugaagta maqan maxaa tallaabo la qaaday? Buugaagta dadkay ku maqnaayeen dhammaan waxaan siinay warqad baan u qoray tala bixinay maxaan irahdaa dadkaasi ay keenaan ama shakhsiyaadkii bugaagtaasi ku maqnaayeen inay soo gudbiyaan. Marka jawaab bixintii, jawaab celintii meelaha qaarkoodna way keeneen, meelaha qaarkoodna maysan keenin. Sanadka marka la dhowro sanadkii ka horreeyey tiradu inta way ka badnayd, tira aad oga badan bay ahayd marka la dhowro bugaagta. Marka waxaan dhihi karaa xaggan isbeddel baa ka jiraba oo bugaagta maqan. Sanadkii hore warbixintii 2015-kii golaha sharafta leh shakhsiga ayaa ilaa 71 buug oo macnihii bugaagta dakhliga lagu guraa ayaa maqnaa, meelo kala duwan ku maqnaa. Lacagaha marka la isku geegeeyo iibabku dee noocyo kala duwan buu leeyahay, bayaano maxaan idhahdaa shuruuc iyo awaamiraa jira oo lagu shaqeeyo iibka, laakiin lacaga maqan ma jiraan oo aan idhahday lacaga noocaas ahoo iib ahoo la dhacay baa jira. Laakiin waxaa jira procedurally khaladaad, sida xildhibaan Cabdisalaan uu ka dhawaajinaya, khaladaad jira. Khaladaadkaas jira marka trainingiyo ama tababaraan ku saxnaa inta badan, sixitaan baan inta badan u badinaa. Marka laga yimaado dhibaatooyinka soo jireenka ama soo noqnoqda, waxaa ka mid ah hay'ado aan lahayn internal controlka ama maxaan idhahdaa auditka gudaha oon loo aragba inay hay'ad muhiima tahay, laakiin hay'ad aad muhiim u ah oo hay'ad wax badan ka sixi lahaa inta badanna maxaan idhahdaa la iska ignore gareeyo. Saas si la mid ah shuruucda khaladaad ka jira shuruucdaan ku shaqeynay financial systemkeena, gaar ahaan expenditure standardgeena dhibaato badan baa ka jirta. Waxaan ku shaqeynaa awaamirahan ku shaqeyno maaliyadeed ee hadda deegaankeena ka jira waa 2004-tii, awaamira 2004-tii soo baxay wey. Marka in dib habeyn lagu sameeyo, la saxo gaadiidka hadda maanta maintenancegiisa, awaamirahaasi waxay amrayaan 45,000 gaari ka badan inaan macnihii miisaaniyad ka badan la gelin karin gaariga sanadkii. Maanta 45 hal taayir bay iibisaa, xabad taayir iibinaysaa. Marka waa wax shuruucda dhibaato shuruucda ka jirta meelaha qaarkood. Marka kaasna waxay u baahan yihiin xafiiska maaliyaddii annaga wada shaqayn iyo procurementiga waan ka wada hadalnay, task force noocaasana waan samaynay. Marka dadaalka noocaas waan ku jiraa insha Allah haddii la yidhaahdo inaan dhammaystirnana waan rajaynayaa. Waayahay, su-aasha ugu dambeysay lacag 233 milyan dhahaysa, anugu meel aan ku warbixinteeda kumaan sheegin, kolley xildhibaanku soo dhigay, laakiin 64 milyan oo hay'ad ku maqan baan yidhi, shirkado kala duwan ayaa jirta. 64-taa milyan shirkadaha waxaan siinay hay'adihii ay qandaraas kula jireen ama heshiis kula jireen in ay lacagaha ka soo celiyaan. Marka laga soo celin waayo waqtigii loogu talagalay ee loo qabtay ay ku iman weyday jawaabtuna, tallaabada xigta waxay noqonaysaa tallaabo sharci in la qaado. Inahaasaan maxaan idhahdaa kolley kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Salaam calaykum.